Waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee guddidaasi kadib markii uu guddoomiyihii hore guddidaasi baneeyey xilkii, islamarkaasna uu ku biiray golaha guurtida Somaliland. Guddidan ayaa guddoomiye cusub u doortay Cabdirasaaq Salaad Faarax. Xubno ka mida guddidaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inuu guddoomiyahan cusub ee ay doorteen uu halkaasi kasii amba qaadi doono howlaha guddidan u xil saaran tahay.
Waxaanu maanta ka caddaynaynaa guddidii guud ee Habar Jeclo, annagoo ku joogno 11 xubnood, horena xilka uu hayay Cismaan Jaamac si ku meelgaadhnimo ah. Waxaanu u dooranay Cabdisalaad baanu u dooranay, Cabdisalaad Faarax baanu u dooranay guddoomiyaha rasmiga ah, ninkaasoo nin aqoon-yahana ah, ganacsadana ah, inuu guddida hogaamiyo. Ninkaa ayaanu u doorannay, hal qof oo diidayna kuma jiro. Waa doorannay ninkaa. Dhismaha intii kale sidii buu u dhisan yahay.
Haddii aanu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo, horena anigu aanu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waxaa naga tegey oo guurtida qabtay guddoomiyihii guddida guud, Maxamuud Maxamed Jaamac. Sidaa daraaddeed kumeel gaadh ahaan ayaa waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Cismaan Xirsi Jaamac. Waa ballankuna wuxuu ahaa inaannu isdooranno oo guddoomiye cusub dooranno. Cabdisalaad Faarax ayaannu guddoomiye u doorannay. Waad aragtaa inta meesha fadhida. Haddii aanu guddidaa guudnahayn, waxaanu guddoomiye u doorannay Cabdisalaad Faarax. Sidaas ayaanu u doorannay. Marka wixii hore sidoodii bay u dhisan yihiin. Haddii allaba kuu rooyahay, wixii la garan waayana doorashada baanu dib ugu qabanaynaa.
Waxaanu maanta si aqlabiyada ku doorannay Cabdirasaaq Salaad Faarax. Waxaanu u sheegaynaa beesha ama beelaha guud ee Habar Jeclo in maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad in guddoomiyaha cusub ee Habar Jecle uu yahay Cabdirasaaq Salaad Faarax.
Guddidii oo majoritigiia waxay isla garteen haddii uu banneeyey guddoomiyihii guddidu jagadii oo uu guurtida u guuray, jagadii aabbihii, isagana Ilaahay ha u fududeeyey xilkaa. Halkana guddidii ninbay kumeelgaar usii dooratay. Maanta in si rasmiga guddoomiyihii rasmigaa loo doortaabaa laysugu yimi. Ninkaasaa loo gartay Cabdisalaad Faarax. Xilkuna waa meerto, dee ballan kalena male. Haddaad ka soo bixi weydo xilkaa laguu egmaday, sidaa kuwa horeba loo bedelay unba adna laguu bedelaya. Habar Jeclo iyo beelaha kale ee ay xidhiidhka leeyihiin bas sidaa ha ogaato.
Iyadoo ay muddo noo ahayd kumeel gaadh ahaan guddoomiyahayagii hore ee guddoomiye ku-xigeenka uu noo hayay, guddoomiyahayagiina uu dallacay oo golaha guurtida u baxay, sidaa oo aan daraaddeed baanu ku dooranay Cabdisalaad Faarax. Guddiduna waa guddidii guud.
Maanta madashan waxaanu ku dooranay Cabdirasaaq Salaad Faarax oo isku mid aanu u dooranay, annagoo madasha intii fadhidayba ay dooratay. Dadkana wixii ay arrintaas khusayso dabadiyo gudaba waxaanu doonaynaa inay sidaa ku ogaadaan, hadday reerka yihiin iyo wixii dabadda ka jira iyo wixii maaragtay ama dalkaba ha ahaato, wixii mudane dee ay arrintaas khusaysaba.
Dee maantoo aanu buuxinay jagadii guddoomiyaha oo ay guddidu isla garatay in guddoomiye la doorto, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ragga ka soo shaqeeyey. Dee annagu haddaanu maamulkii hore nahay, kolley anigu xoghayihii baan ahay, iyadana waa loo tartami doonaa. Bannaankaasuu iga yaallaa in Habar Jeclo dhiig cusub lagu shubo iyo in ragga maalinba nin lagu tijaabiyana diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida Habar Jeclo iyo ciddii kale ay qusaystana. Waxaanu u sheegaynaa inaanu maanta doorannay guddoomiye, iyadoo jagadaasu in badan ay bannaanayd.
Cabdirasaaq Salaad Faarax, guddoomiyaha cusub ee la doortay, ayaa u mahadnaqay xubnaha guddida doortay, waxauna sheegay inuu si hufan uga shaqayn doono howlaha loo doortay.
Guddigii guud ee beelaha Habar Jeclo xilka ay isla garteen, maadaama xilku meerta yahay, in aan noqdo guddoomiyaha hogaabin doona waqhtiyada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waa xil, xilkuna waa culus yahay. Markaa waxaan Ilahay ka baryaynaa in uu noo fududeeyo aniga tiimkaygaba beelweynta Habar Jeclo, in kolley maamul kastoo yimaada waxbuu ka bedelaa sistamkii hore. In qoladii horena aad baan ugu mahadnaqaynaa ee soo shaqaysay si sharaf leh, qiimo leh, annaguna aanu ka kordhin doono halkoodii insha Allah. Kolley wax badanna inaannu.
Ka bedeli doona sidii hore. Waxaanu rajaynaynaa in aanu sii xoojinno kalsoonidii guddiga guud iyo beelaha Habar Jeclo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.